Assalaamu calaykum. War degdega: Xuutiyiintii oo mar kale hanjabaad hawada u mariyay Somaliland, sheegayna in ay qadaadaha ka dhigi doonaan haddii ay xiro ciidan ay ka samaystaan ama ay yimaadaan bacariga Somaliland Israel. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hanjawaadan mar kale kasoo baxday Xuutiyiinta iyo tallaabada kale ay qaadi doonaan. Dhanka kalena, Turkiga oo isaguna wacad ku maray in Laasqoray uu saldhig military ka samaysan doono, iyada oo iminka Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega Ankara loogu yeeray si heshiiskaas uu u saxiixo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa waxa keenay in ay Turkiga u arkaan fursad. Xilligii Itoobiyana sidaasoo kale ayay uga faa'iidaysteen oo heshiiskii badda ayay Soomaaliya la galeen. Mar kale Turkiga fursad kale ayaa soo doonatay. Haddaba ma ka dhaweyn doonaan saldhigga Laasqoray? Waan kula wadaagaya. Sidoo kale Masaarida ayaa iyadana fursad kale oo military baadigoobaysay si ay Etoobiya kula dagaalanto. Iyaduna waxa ay wararku leeyihiin waxa ay doonaysaa in ay markan saldhig ka samaysato gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Haddaba halkee iyadana carbuunatay oo ay saldhig ka samaysanaysaa? Haddaba waan kula wadaagayaa isla heshiiska Masaarida ee militariga ay ku doonayso in ay Soomaaliya la gasho, sidoo kalena si deg deg ahi ay arrintaas uga falceliso. Haddaba xogihii u dambeeyey falcelintii caalamka ka timid oo markan ficil isku bedelaysa, iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey ee markan Netanyahu oo markan gaaray New York iyo Florida. Haddaba Trump la kulankiisa wixii ugu dambeeyey ee markan uu kala hadlayo ayaan kula wadaagayaa. Daabade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba kooxdii Xuutiyiinta ee mitidka ahayd mar kale fariin hanjawaad ayaa hawada soo marisay, iyada oo marka ninkii marka codka u duuba ee markii ay xaalad halis ah ay Xuutiyiintu dareemaan ee hawada hanjabaad mariyaan. Weliba ninkaas markuu hanjabo waa ay ka dhaweeyaan, waa marka xaaladaha xasaasiga uu keliya ayuu hadlaa. Waa ninka afhayeenka u ah kooxda Xuutiyiinta. Afka ayuu kala qaaday, waxa uu uga digay Somaliland iyo Soomaaliya, oo waxa uu yiri gebi ahaanba haddii laisku dayo in Israa'iil halkaas ay xiro ciidan ka samaystaan oo la doonayo in annagana lagu soo weeraro, waan ka hortegaynaa. Weliba xitaa inta ay saldhig ka samaysanayaan ma sugeyne, inta aynu ka ogaanayno xog macluumaad ah oo ah in ay gudagelayaan arrintaas ama qaar ka tirsan sirdoonkooda hal qof Allah ka dhigay, waynu duqayn doonaa. Taas oo ka dhigan iminka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya in ay markan u taal xaalad halis ah, dunidiina ay gegisay. Wargeysadii caalamka oo idil waxaa laga hadlay waa arrintan cusub ee aqoonsiga Somaliland, waxaana muuqata dunidii idil in iyadii sidaas ay uga falcelinayso in dalkoodii la taabtay. Jana 18 warqaday soo saareen. Haddeertaan aan kula hadlayo warqad kale ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Sidaas oo kale Turkiga isagu qadka taleefonka wuu kala joogsan leeyahay. Madaxweynihii hore ee Turkiga ayaa hadal adag hadlay. Waxaad moodaaba xitaa sida u caraysaya Madaxweyne Xasan muu caraysna. Marka aad aragtid waxaad moodaaba in lagu soo xadgudbay madax banaanida Turkiga sida uu hadlayo. Weli wuxuu leeyahay waa ka digaya. Wuxuu ahaaba ninkii ugu horeeyey ee wadahadalada Soomaaliya ee Soomaaliya furay markii Siilaanyo iyo Sheekh Shariif 2012-kii ay Ankara ku kulmayeen. Haddaba hadda Turkigu si cad madaxdii hore xitaa way ka caraysan yihiin. Weli waxay leeyihiin waxa ka dhalan doonaan ayaynu ognahay. Saas oo ay tahay, Turkigu laftoodu heshiis ayaa kala dhexeeyo marka loo eego Israel. Haddana saas ay tahayna, dhanka kale Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa falcelinta Turkiguna Gariiga ayay heshiis la gaartay iyo Cobos, taas oo ka dhigan in ay heshiiskan Turkiga ku xumeynayso, oo Turkiga iyo Griiga ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu dagaal dhex maro xilli iyagu laftoodu ay arrimo xuduudda ay isku hayaan. Haddaba xaaladda dunida sidaas ayay u qasan tahay. Markan aad dul istaago hanjabaada ka soo baxda kooxda Xuutiyiinta. Haddaba kooxdii Xuutiyiinta markan way soo hadleen hadal aad bayaawisid. Waxay leeyihiin marnaba Somaliland uma okolin in gebi ahaanba dhulkeeda lasoo dego oo ay gumaystaha Israa'iil ay soo degaan ama ay saldhig ka samaystaan. Waxaynu qaadi doonaa tallaabada nugu habboon si aynu u difaacno sharafkeena iyo qadigeena. Haddaba in madfac iyo hubka ay nooga soo gamaan meel kaga dhow Talaafiif.
Taasi marnaba uma ogolaanayno. Sidaanoo kale Eritrea ayay doonayeen inay saldhig ka samaystaan, balse waynu u sheegnay Maraykanka oo Jabuuti degan xitaa wuu awoodi waayey inuu weerar nooga soo qaado. Balse haddii laisku dayo Israa'iil iyo Maraykanka inay Somaliland ay degaan oo ay weerar nooga soo qaadaan, taasi wixii ka dhasha waxaynu arki doonaa, welibana waxaynu ka bixin doonaa jawaab deg deg ah oo aynu qadadaha ka dhigi doono xerooyinkooda iyo saldhigyadooda. Sidoo kale shacabkaas Somaliland iyo Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay ka waantoobaan oo ay dalkooda iyo dalkooda ay khatar gelinin, colaad bannaanka ka jirtana ay gudahooda keenin, taas oo ka dhigan in digniintan ay ka dhigan tahay Xuutiyiinta in xaniyaha laga taabtay. Haddii xaniyaha laga taabtana ay iminka ay doonayaan inay soo wada baxaan. Marka ninkaas afhayeenka ayaa hadlay, waa meeshii ugu dambeysay xaaladdu ay halkaas maraysa. Haddaba waynu arki doonnaa, inkastoo weli Somaliland ay ku adkaysanayso in aqoonsigeedu uu hirgelay oo ay Israel weliba ay dadka ka dhaadhicinayso iyada aqoonsi keliya oo aysan jirin faa'iido kale oo Israel oo adduunka ma jiro cidda hoo waxaan iska qaadi ku dhahaysa bilaa macno daro ama faa'iido daro, taas oo ka dhigan lafteedu in aysan wax suurtagalahayn oo Israa'iil arrinta ugu weyn ay tahayba. Sirdoonkooda ayaa soo bandhigay, inkastoo dhanka kale Israa'iil ee sirdoonkooda ay soo bandhigeen in Somaliland ay qayaantay markii qariidad aan jirin ay soo bandhigto. Waxay sheegeen Sool iyo Sanaag in maamul gooni ah ay samaysteen, taasoo iyadana caqabad ku noqotay, oo waxay ka dhigan tahay isla in ay Turkiga iyo Masaarida ay saldhig ka samaysan karaan, waa aag isku dhow. Marka waa cabsidaas waxay leeyihiinba waana la qayaanay. Marka Israa'iil lafteeda iyadana cabsidaas ayaa jirta oo waxay leedahay waana la qayaanayo, maxay tahay baqaryadadii rasmiga ahaa Somaliland gacanta kuma haysaanba haddii Laasqoray iyo goobo muhiim ah oo weliba oo xeebta bari dhaca in ay Turkiga usoo dhawaan karaan iyo dowlado kale, taasoo ka dhigan xitaa inay aagga Berbere ee iminka carbuunteen ay kaga wanaagsan tahay marka loo eego, taasoo ka dhigan xitaa isla xeradooda in cunaqabateen la saari karo, taasoo ka dhigan inaysan waxba ka jirin. Marka waxay leeyihiin waana la qayaana. Marka warkii ugu dambeeyey markan haddii aynu eegnane, Turkigu waxa uu leeyahay Laasqoray ayaa noqon doonta saldhig military oo Turkigu uu degi doono si uga hortago dhammaan khatara amni oo gobolka iyo geeska iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo heshiisyada uu ku jiro ee shidaal qodidda iyo dayax gacmeedka. Taas waxay ka dhigan tahay in aynu u baahannahay sidaan oo kale Turkiga Etoobiya heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la gaaray Turkiga, heshiiskaas oo ah heshiiskii badda ee iminka durbaba la dhaqan gelinayo oo aad moodaba xitaa dayax gacmeedka iyo shidaal qodidda, heshiisyadaas dhammaan iyo in badda Soomaaliya ay Turkigu soo gaaraan xilligaasay ka faa'iidaysteen baahida jirta darteed. Iminkana heshiiskan ayay arkeen iyo fursad. Turkigu waaba caaboon yihiin, waxay leeyihiin fursadna soo marta weligan ma beel dareen. Marka hadda si deg deg ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeraya Ankara, iyadoo la leeyahay soo deg deg si aad u saxiixday heshiiskaas, durbaba waynu dhaqan gelinaynaa, xitaa Israa'iil waana kaga hormarayna. Oo Turkigu iyagu waa si deg deg ah oo markabkooda xitaa Rajab Erdogan hadda usii diyaarsan inuu soo diro bas heshiiskaas qalinka markii lagu duugo durbaba xeradaas siiba maraakiib badana xeebta Soomaaliya u jooga Turkiga, oo weliba xerooyin badan ay Soomaaliya ku leeyihiin, xerada ugu weyn ee Afrika ee Turkisom sidaasoo kale. Marka xerada military ayay halkaas ka doonaya Laasqoray. Haddaba Turkigu haddii ay kaga hormaraan, jab kale ay Israa'iil ku dhacay. Haddii tii diblomaasiyadeed waxaa kaga dhaan mid ficil loo bedelay. Jaana iyagoo laftooda arrintaasay ku dhaqaaqaan, waxay doonayaan Jabuuti inay kasoo guuraanba, oo waxay leeyihiin Jabuuti lafteeda Maraykan iyo raggaasaa nala dega, marka waxaynu u baahannaaba aad muhiima. Iyadana Sheenaha heshiisii raadinaysaaba oo ah in ay saldhig ka samaysato Soomaaliya, oo waxay u arkaysaaba fursaddaas si ay madax banaanideena ay u difaacdo, waxay noogu bedelinaysaa inay saldhig halkaas laga samaysto si looga hortago Yuhuudda iyo Israa'iil. Hadda xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah loogu yeerayaa Ankara. Haddaba ma tegi doonaa madaxweynaha? Dhanka kale Masaaridu iyadu lafteedu wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin iyadana fursad ayay u aragtaa xilli ay doonayso xero military. Dhowr mar ay fursadaha Soomaaliya ku baadigoobtay, bal Soomaaliya oo dhanka Etoobiya iyo sidoo kale geeska doonaysa in caraqaladaas si xale loo helo, laakiin maantana Soomaaliya iyaday haysataa fursadaas, Masaaridu uga faa'iidaysanaysaa saldhig military oo Etoobiya lagu cabsi geliyay. Marka Masaaridu laftoodu waxay leeyihiin aaggaasaan ugu baahannahay si aan gobolka guud ahaan ilaa iyo badda Caso xitaa. Marka labadaasay rabtaa, Afrikadan bari ilaa iyo geeska Masaarida waxaa ka mara waa webiga Niil iyo Badda Cas. Marka Badda Casna waa mari u muhiim Masaaridu ay ilaalsadaan iyo webiga Niil. Bal arag marka hal saldhig oo labadii istiraatiiji ee Badda Cas iyo aad webiga Niil ku ilaalsan kartid haddaa waa Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin Masaarida si degdega ayaa arrintan u goglayna. Waan arki doonaa haddii heshiisyadaas la saxiixi doono. Balse Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayuu tegayaa, IGAD iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu la kulmayaa. Haddaba xogihii u dambeeya kula wadaagaya. Sidoo kalena xogaha ka soo baxaya Netanyahu iyo Trumpna muuqaalada xiga ayaa daawada kula wadaagaya.